Runtii innaka reer Waqooyi Bari baa layna yidhaahaa, dowlad baan leenahay. Marka runtii innaka dee meel bay inoogu suntay nimankaasu dhibaatada deegaankeenna iyo dhulkeenna ay u geysteen keliya ah deegaanka iyo naf iyo maalba waxay dhibaato inoo geysteen runtii. Marka waa fiicnaan lahayd isimada magacan ay sheegayaan, isimo Daarood oo shir Daarood oo isimo dhaqana oo meel iskugu tegey waa dhici lahayd. Aniga kolley fikradeyda waa waxa weeye waa lagu garnaqsan lahaayo, waxbaa loo sheegi lahaa. Waxaa la waryaadhaheen kolley maanta cid iyaga dhegaysan maysa dee kuwa maaragtay isimada u ah unbaa la odhan lahaa taa waa idinkii sameeyo, taa waa idinkii sameeyo, taa waa idinkii sameeyo, sidaa waa idinkii sameeyo, maanta u dambaysa waa idinka waxaa samaynaya. Marka runtii dee way hamaan, laakiin waxaa nin siyaasiyiin waxa iska wata nimankii SSDF baa wata, nimankii SSDF baa wata. Waxan shirkan iyo waxan wax dhaqan wata maaha, wax magac Daarood iyo wax wataana ma jiraan. Marka runtii waa kaadha la xoqanayo oo kaadhaan waxbaba ka jirin. Marka runtii waxa ay qayrinayaan ay leeyihiin Xasan iyo dowladda dhexe ay ku kacsan yihiin subaxaa saaka ah yaa mar qura nala hadalsiiyey taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mar qura, mar qura bal muu nala hadlo, mar qura bal, mar qura muu nala hadlo oo uuna yidhaaho maaragtayey ummadda kale oo dhan wixii aan idinkala cadaadin karan waan idinla waxaynayaaye, maaragtay kursigii baan idin siinayaa ra'iisul wasaaraha, maaragtay ila madaxweyne ma jire, kolle madaxweyne ma jiraan, dadka xitaa cid wax ku aaminaysaaba ma jirte. Bal mar qura muu idinla hadlo oo doorashooyinka dambe soo socda sidii bal aad wixii aad samayn kari lahaydeen bal mar muu idinla hadlo. Marka runtii shirkan waxaan ay hadda wadwadaan iyo ayaamahan fog waxaan ay riixayeen waa waxa weeyaan waa sawirre iyo waxay wadeen oo islaan bal mar uun bal ninkan inuu idinla hadlo. Marka runtii nimankan waktigoogu waa dhammaaday, nimanka Majeerteen waktigoogu waa dhammaaday. Wax walba wakti bay leeyihin. Nimanka Majeerteen waktigoogu waa dhammaaday. Soomaali waa nacday, Soomaali cid waliba waa nacday, cid wali Hawiyihii shalay ay lahaayeen ma tashan karaan, ma tashan karaan, cid ma hogaamin karaan. Maanta waad aragtaa meesha dowladnimadii marayso, hogaamintii dowladnimadu meesha marayso, amniga iyo kala dambaynta iyo horumarku meeshu marayo. Iyaguna maanta budhcadbadeed bay ku dambeeyeen iyo inay jabhaddii kale oo SLM ee argagixisada isku xidhaan oo maxaan ku dhahaayo sheekooyinkoogii ahaa maaragtay gobolka Sanaag iyo Waqooyi Bari iyo maaragtay sidii dee qofka bini'aadankaaba qorta sideedaba ninka Juxa la yidhaha waa dhegaysatay maamulay Juxa keligii maha, waa malaayiine oo leh war Waqooyi Bari annagu haddaanu SSDF nahay iyo SLM labada iyaduba waxba kama qaban karno. Runtii waxaan u baahannahay wixii aan la kaashan kari lahayn. Marka qof noocaasa oo dad noocaasa weli miyaad aragteen hadda? Weli miyaad aragteen qof Majeerteena amba isin Majeerteen oo qayrinaya? Miyaad aragteen weli qof dhaqan oo Majeerteen oo hadlaya? Miyaad aragteen oo le war waxaad ku jirtaan waa khalad, war waxaanaad samaynaysaan waa khalad, war waxaan deegaankeenna aad keenaysaan waa khalad, war waxaanaad samaynaysaan waa khalad? Weli miyaad aragteen? No. Waxan way ku wada socdaan Majeerteen, waxan way ku wada socdaan. Calankooguna wuu dhacay. Qof dambe Soomaaliya oo aaminaya oo hogaana oo dambe iyo magac dambe oo la xoqanayo oo Harti iyo Daarood, Daaroodna ma jire, Daaroodna ismama yaqaanabe, wax Daarood la yidhaho is yaqaanaa mama jirabe, Daarood is yaqaanaana mama jiraba. Waxan waa kaadh la xoqanayo, laakiin iyagu saxadda siyaasadda way ka baxeen. Qof Majeerteena magaciisa marka la maqlo.
Su'aal baan rabaa halkaa inaan Shabeelo kaa weydiiyo. Haddiiba shirkan uu dhici lahaa, tusaale hadduuba dhici lahaa shirkani, muxuu soo kordhin lahaa? Haddiiba Daaro intuu tago Daaro shir lahaa, meesha laisugu tegi lahaa, maxaa soo kordhin lahaa?
Ma iyadoo dhaqana mise nimankan siyaasiyiinta oo Majeerteen waxay wataan?
Ama dhaqan ha ahaada ama siyaasi ha ahaadaba, haddiiba Daaroodba xitaa tegi lahaa oo meesha intuu iskugu tago shir lahaa, maxaa laga wada hadli lahaa? Maxaase uu soo kordhin lahaa shirkaas oo macnaha u keeni lahaa?
Shirkaas cid kale muhiimaddeeda may lahaateen. Waa jas nimankaa Majeerteene maanta qaylinaya, jas sidii kursiga naloogu celin lahaa dowladda federaalka, si aynu wax uga heli lahayn oon anigu maaragtay aan idinku matelay, si aan wax u heli lahaa niman yahow, si aan wax u heli lahaa amba ra'iisul wasaare saxadii siyaasadda igu celiya, maaragtay marada igu dada, maaragtay wax igu celiya bay ahayd. Hadday dhaqan noqoto, dhaqan loo shirayo hadday noqotona, runtii inaku dee kolle kamaynaa qayb kamaynaa noqonin. Kolle inaku shakhsiyan reer Waqooyi Bari kamaynaa qayb noqonin, laakiin haddii dhaqan hadday noqoto inay shirayaan, dhaqanka laftigooga nimanka Majeerteena dhaqanka sheegta kulligood iyagoo meesha wada fadhiya, waxa weeye iyagoo maanta wax walba laga kala dheragsan yahay, haddana fartaa laga saari lahaa waxa iyagu leeyihiin oo dhaliilaha ay leeyihiin. Marka runtii laakiin muhiimaddu Waa nagu celiyo waa go' Nasaara iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la tusayo, madaxweynaha Soomaaliya oo la tusayo magac Daarood la yidhaha, wax Daarood aan jirin. Daarood hadda ninkan ra'iisul wasaaruhu Daarood maaha miyaa? 4ta sannadood loo diiday Garoowe, bagcadda Axmed ee kanaacada badnayd ee la caayaya, cirdiga iyo sharaftaba laga saaray, nin Daarooda maaha miyaa ra'iisul wasaaraha maanta jooga? Cidda la shirinaya xaggay joogtaa Daarood? Ra'iisul wasaarihii dhammaaye kursiga nagu matalayay baaba la leeyahay Daarood maahee, bal cidda loo yeedhaya la leeyahay Daaroodow. Marka niyow nimankanu sidoodaba calankoogu waa dhacay, nimankanu waa jabhad, wakhtigoogu waa dhammaaday. Iyagiyo nimankan Aslam ee argagixisada ah waxba ma qariyaan. Nimankaas ay legdaad waxba ma qariyaan, wixii way kuu sheegayaan, bannaankaasay dhigayaan. Hadday wada shaqayn tahay, hadday nin baa hadlaya maalin dhaweyto TV ka hadlayey oo siyaasi oo istaaqaasa oo SLM targa, wuxuu yidhi: annaga sidayadaba nimankan Majeerteen amba maamulkan Puntland wada shaqayn baa weligii naga dhexaysay, weligay ilaa dowladdii dhexe Soomaaliya. Maantana wada shaqayn annaka maje kelmadahay soo jiita waxaa ka mid ahayd: Majeerteen dhul uu leeyahay annaka na siin maayo, laakiin dhul aanu lahayn buu nala qabanayaa, amba uu maaragtay dhul iyo deegaanaan aanu isagu lahayn ayuu leeyahay ku soo dhowaada oo qaata dhulkan ku soo dhowaada, oo siyaasad ahaan buu nagu taageeraya. Marka waxaan doonayaa buu yidhi shacabka Somaliland buu yidhi, afkiisa suu hadlayay, inaynu Puntland la shaqayno, waa inaynu soo dhoweynaa maadaamaynu helayno deegaan iyo dhulba aynu helayno aynaan lahayn aynu helayno, ay ka mid tahay Laasqoray, gobolka Sanaag, intii laynoo qabanayo oo hadda laynaga caawinayo. Waa inaynu dadaal samaynaa, dadaal waa inaynu samaynaa, saasuu hadlaya. Marka runtii inankan nimankan Majeerteen innaka way inoo kala dhammaatay, way inoo kala dhammaatay, way inoo kala dhammaato. Wax aynu iskugu imanayno iyo wax iskugu jiro soo hadda kac fadhiisa marka meelaha ka qaylayan soo ma yidhaahaan madaxweyne ku-xigeen baa jooga, kac fadhiisaa la yidhaha, waa nin Xasan Ugaasa wakaase, bal buundada ha ka soo dego, buundada ha ka soo dego, inaa lugatoor soo maa, bal buundada ha ka soo dego, ha soo aado, bal Boocame ha soo aado, isagoo katiinadaysan baa xabsiga la dhigaya. Marka runtii nimanka innaku waynu kala soconnay, shaqana iskuma lihin. Maaragtay kaararkay xoqonayaanna ha xoqdaan, waxay doonayaanna ha xoqdaan. Innaku maanta dowlad baan leenahay, calan baan leenahay, ciidan baan leenahay. Maanta waxa weeye waad aragtay halkaynu marayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muhiimaddu waxay tahay un siyaasadeenna meeshii aynu ku aragnay iyo dowladnimada inaan dowladdii dhaxal la shaqayno iyo siyaasadeennu.
Reebo inta kaleeto ay xildhibaano iyo matalaad ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Beelahaas intaa fara la-eg ayaa waxay maanta dantoodu tustay oo ay isweydiiyeen: war inaynu shirno oo aynu hoos isu eegno miyaanay habbanaan lahayn, maadaama uu madmadow badan uu arlada soo galay oo warar la buunbuuninayo, been fikatay runi ma gaarte, oo ay ka mid tahay Farmaajaha kursiga laga riday, oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Farmaajaha ka jawaabi waayey gabar kala hadashay Laascaanood, oo ay ka mid tahay ra'iisul wasaarihiibaa loo diiday Garowe inuu tago. Waxyaabo badan oo been u badan oo caynkaasa oo ay dad mala awaaleen ayaa suuqa iyo baraha bulshada la keenay. Dadkii wax magaratada ahaa ayaa qaatay arrimaha noocaasa. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo ma jirin ee waa only intaa.
Kuweyne waa mahadsantahay walaal.
Waa mahadsanti.
Waaya, yaa siida madaalow siida.
Warag waa ku salaamayaa, saxaabta kale waa salaamayaa.
Waan kaa qaadalo siida.
Inoo shirkan intaan ka ogaada wuxuu yahay horta shirkan wuxuu ku bilowday, anigu horta nin ogaadeen aan ahay. Nimankan tolkiya Majeerteen horta waa niman dhib badanoo way titlekii jecel yihiin, laakiin shirkan wuxuu ku bilowday ninkii Janan ahaa iyo adeerkii Axmedoobe baa la heshiisiyey markii koowaad aan ku warramay. Arrinkaana waxaa ka shaqeeyey nimanka Ogaadeene Kenya jooga. Kabacdi haddana waxaa lagu fikiray labadan beelood ee Mareexaan iyo Absame ama Ogaadeen, maadaama buuqoodu batay uu soo noqnoqday, in la heshiisiiyo si toos macnaha oo dhammaystiran. Kabacdina waxaa lagu fikiray waxaa kasii fiicnaan lahayd baa la dhahay in Daarood macnaha oo dhan ay wada hadlaan, shir guudna loo qabto. Kabacdi markii dambena saasay ku soo galeen Daaroodkii kale, Axmedoobe iyo kolley Dani. Arrinkaa kolley way isla socdaan oo way ogyihiin, laakiin arrinku wuxuu ku bilowday arrinkaas noocaas oo ah, ma garatay? Laakiin shir ay Majeerteen wadeen ma aha, waa shir ay Ogaadeenka wadeen. Waa markii realityga laga hadlo. Ma laga yaabaa marka shirkaasi in uu fashilmo? Way u badan tahay, maxaa yeelay Farmaajo waa diiday hadda shirku inuu yimaado. Si cad buu sheegay isagu, Oo ma imaanayo. Ma garanaysaa, nimankan Xamse la dhahana ma imaanayo, rag badan oo siyaasiyiin oo dabeesha daaradna ma imaanayaan, maamulka waqooyi barina ma imaanayo totally. Anaga marka adigu koley tiim Axmed Madow baan ahay ase Madaale, shirka inuu dani ugu jiraan aaminsanahay. Maxaa yeelay waxaa lagu xarin karaa.
Madaalow, ballagarayay intiina Jubbaland ku midaysan, beelaha Jubbaland wada dega, shirkaas haddii ay ku shirayaan dee dan baa ugu jirto, waynu ogna oo in la wada shiro, dowladnimadii laisla qaato oo wixii tabasho qaba la xalliyo waa loo baahan yahay, waynu soo dhaweynaynaa. Laakiin haddiiba shirkaa shir Daarood la yidhaahdo, maxaa laga wada hadlayaa? Maxaa laga doodayaa? Maxaa dana ama natiijada ka soo baxaysa maxay noqonaysaa oo Daarood u dana?
Arrinkaas waa xalka oo Jubbaland, laakiin hadda xalka waa in Axmedoobe meesha la dhaafiyaa ninka la dhihi jiray Xasan. Waxa hadda aan u shirayno, runtaan kuu sheegaya Laandheere, ee halkaa loogu shirayo ay Daniya Axmedoobe ugu shirayaan waa in, magaranaysaa, Xasan Sheekh wuxuu awood maanta buuxda uu helay, Koonfur Galbeed gacanta ku haystaa, maamulkan Galmudugna gacanta ku hayaa, Liibaan Shuluq buu kaysan doonaa, maamulka Hirshabeellena isagaa gacanta ku haysto. Saddex maamul dhammaystiran buu haystaa iyo maamulka afraad oo la shaqaynaya waqooyi bari. Xaaladdaa nagu xun marka anu wax ma qarin kara, ma garatay? Xaaladdaa si toosa noogu xun. Marka si aan u dhooqaysano oo aan wax dhanba u waalno oo shirkii, ma garanaysaa, Hawiye waktigii Farmaajo buuqa lagu furay, ninkii dhihi jiray Farmaajo noocii oo kalaan wadnaa anagu hadda. Arrinkaana Majeerteen nafis siyaasadeed buu yahay.
Waayo, waxaan rabaa bal inaan halkaa qodobkaa inaan su'aalkaa weydiiyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Labada maamul ee iminka aad shirkan qabanqaabinaya deegaankooda ma tago, way u diideen, waynu ogna. Saameynna kuma ma tago, ciidamada qarankana iminka ma joogaan, golihii wasiiradii xukuumadda iyo dowladdu ma tagto. Haddiiba xitaa Xasan la yidhahdo kursigaa laga rido, seebaa Xasan kursiga looga ridaya? Ila Xasan Xamar buu joogaa, dowladdii dhexna Xamar bay ka talisaa, Xamarna ciidan badbaado qaran adiga kuuma joogo Xasan la dagaalamayo xabad ku ridaye. Halka Xasan kursiga looga tuuraya bal noo sheeg ee fudud ee shirkaa ka soo baxayo.
Horta awgaan saan ognahay beesha caalamka annaga gacanta nagu hayso, waa inaad fahantaa. Nimankan
Beesha caalamka walaal, soo inaga Xalana kula shirnay, soo inaga Xalana maalin, soo inaga Xalana kula shirnay, Nairobi kula shirnay, Xalana kula shirnay, maxay soo kordhisay?
Maya, waxaan ka wadaa hadda tusaale ahaan oo kale maamulkan haddaad ugu yaraan waxaa soo kordhiyaan kuu sheegayaa. Waxaa soo kordhi doona ugu yaraan haddii la dhaho beeshii Daarood baa si toose, ma garanaysa, halkaa ugu shirayso, beesha caalamku way imaanaysaa, ma garanaysa, go'aamada ka soo baxana way fiirinaysaa. Waxaa dhici karta ugu yaraan in dhexda la isugu yimaado oo arrinkan ah, ma garanaysaa, Xasan doore qof iyo doorasho iyo cod in la, ma garanaysaa, laga dhigo sidii hore teendhada ah. Inkastoo teendhada laftirkeeda ay cabsi nagu tahay annagu, runta sheegaya Laandheere, teendhada laftirkeeda Xasan Sheekh baa kusoo baxayaan aaminsanahay. Maxaa yeelay dee maamulka ugu xildhibaanadooda badan, ma garanaysaa, Soomaaliya maanta waa Koonfur Galbeed. Axmed Cabdimad Axmed Aadan Madow gacantiisa u geliyey, ma garatay? Marka xitaa annagoo meel nooran ma garanay sanadkan Laandheere waa we cooked baa la dhihi karaa, af Ingiriis waxaa lagu dhihi karaa Laandheere xaaladda waa nagu xuntaa haddii teendhada la taga xitaa.
Ma kula muuqataa, Madaalow, ma kula muuqataa inaad annaga dhiiqana gelinaysaan oo dhiiqana la damacsantihiin oo inaad waxba ka soo kordhi maayo haddaynu Daarood intagoo aan Nairobi tagno aynu dhahna Xasan dhoon, Xasan baynu diidanahay, beelweynta Daarood way tashatay, waxay ku tashatay beesha Daarood in dowladda Soomaaliya sidaa iyo sidaa, in dowladnimadii reer qaatay, waxa un baynu shubaynaa waynu communicate ka dhigaynaa war murtiyeed ka soo baxay. Intaaba hadda idaacadahaynu ka nidhahnaa, inagoo Garowe joognaynu dhahnaa, inagoo Kismaayo joogna, inagoo Nairobi joogna, waxaynu dhahnaa dowladnimadii Hawiyaa qaatay, Xasan Sheikh iyo faamilkiisa fiila Wardhiigli. 4 sano aynu ku haynin, afartaa sana Xasan waxba kagama xumaan, inay ugu sii bullaasho mooyaane inaad waxba kagama xumaan. Shalay ugu dambaysay baynu dadka mucaaradkiisoo dhan markay arkeen inaynu cadiifad qabiil aynu wax ku raadinayno ay kula safteen. Marka haddaynaan inagu rabno inaynu Xasan kursiga ka tuurno, innagaan durbaan qabiil iyo reer hebelow iyo tolaaye iyo Daaroodow odhan intaynu Xamar nimaadno, miyaynaan siyaasiyiinta Hawiye ee mucaaradka ee Xamar joogta la dhiilgarayn karin, dadka reer Muqdisho la dhiilgarayn karin, Soomaalinimo wax ku raadin karin, siyaasaddeenna aynaan dadka ka gadi karin, siyaasad qabiilaynu Nairobi la tagno kaga soo qaylino, Xasan dhoon, Xasan dhoon soo dhaano, maxay ka duwan tahay tii aynu idaacadaha ka shubaynay, aynu ka qaylinayna fiila Wardhiigle iyo Xasan Abgaal iyo dowladdii Hawiye iyo aynu shubaynay, waxba bedeli weydey? Tii maxay ka duwan tahay? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad, beesha caalamku ma waxaysan Muqdisho inugu tarin iyo shirarkii hore aynu Nairobi iyo Xamar kula gallay Shir ka bedelan bay beesha caalamku keenaysaa. Ila beesha caalamku qabiil ma taqaana, siyaasad bay taqaanaa, oo saamilayda stakeholderska dadka la yidhahdo, saamilayda siyaasadda ayay beesha caalamku la dhiilgaraysaa oo la jaangoysaa. Laakiin qabiil wax la yidhahdo beel caalam inaad yar lama shirto. Marka inayn beel caalam maanta naf bidno so ceeb inaguma aha, inagoo Soomaali ka cararayno, dalkii Soomaaliyeed ka cararayno, Nairobi intaan tagno gaala nidhaahno, ma gaalku ma Hawiye kursiga inooga qaadaya? Gaalku ma ninka Hawiye kursiga ku fadhiya ma waxaynu kaga qaadan karnaa siyaasad iyo wadatashi iyo isku tanaasul iyo inaynu Xasan u yeedhno oo kuwa siyaasiyiinta reerkiisa u yeedhno oo dadka u yeedhno, caasimadii tagno oo Soomaalinimo wax ku raadino? Mise gaal baynu maanta u soo marnaa wiil Soomaaliyeed inuu xilli nooga qaado? Miyaysan ceeb inagu ahayn iyo gaf?
Waa ku salaamaya, waana ka baxay, asxaabta kalena waa siinaya. Midda koowaad baan ka horeynayaa ah ee beesha caalamka maxay noo soo kordhinaysaa? Waxaan aaminsanahay ugu yaraan Axmedoobe iyo Deni waxay og yihiin inay helayaan xagga dhaqaalaha. Tusaale ahaan oo kale, hadda dhaqaaluhu waxay soo maraan Xamar bay soo maraan. Marka xagga waxay ka helayaan, ma garanaysaa, xorriyad bay ku heli doonaan dhaqaalahoodina toos ay beesha caalamka ugu soo dirto Garowe iyo Kismaayo. Tan labaad waxay rabaan, anigu wax ma qarin karo, ma garanaysaa, hawada Soomaaliya inay dhiiqi geliyaan si toos Kenya lagu celinaya. Shirka waxaasa ka soo bixi doona, anaa hadda kuu sheegay.
Oo madaarood baa ku celinaya?
Maamul labada maamul ee Jubbaland iyo ma garanaysaa markay iyo Puntland waxay ka shaqeynayaan.
Puntland Oo Puntland iyo Jubbaland inaad rabtay wax kordhinayso, kuwii hadda Nairobi ku shiriyey. So kuwii hadda eeg, may waxaan rabnaa, eeg. Dee may horta Eeg, inaad eeg, laba kala qaad.
Anigu shir baan kuu sheegayaa.
Eeg, laba kala qaad. Eeg, haddaad leedahay Axmed iyo ninka la yidhahdo Deni ba wax soo kordhinaya, shalay beesha caalamka Kismaayo kula shirayeen, Nairobi kula shireen, maxaa xuquuqdii lacagta loogu fasixi waayey? Shalay Xalanay fadhiyeen oo beesha caalamka kula wada shirayeen iyagoo iska cadhaysan oo beesha caalamka wuxuu qaban weyday iska tageen, waynu arkaynay. Mise waxaad iga dhaadhicinaysaa reer Daarood la yidhaahdaa intuu shiro buu hawadii Soomaaliya celinayaayo, wuxuu ku celinayaa gaaladii haysay iyo UNT baa lagu celinayaa. Kow, beesha caalamkuna dhaqaalihii ay bixin jirto magaca Soomaaliyeed ku bixin jirtay way inoo kala qaybinaysaayo, Hawiyana qaybtooday siinaysaa, Daaroodna qaybto. Ajandaha waxa aad wadaan waxa noocaasa ee aad Soomaali ka gadaysaan, waxaad aaminsan tihiin beesha caalamka intay lacagtii kala qaybiso waxay leedahay Hawiye Daarood bas hayo, intaa Hawiyaa leh, Daaroodow intiini wataa, maxaad rabtaan oo kale aanu idiin samaynaa? Hawada UN-ta ku celiya. Hawadii baanu UN-ta ku celinay. Maxaynu raadinaynaa? Dalka aynu rabnay inaynu xukunno, madaxweyne ka noqonno, haddaynu UN-t u gacan gelinayno, chapter 7 rabnay in lagu celiyo, kumeelgaadh ku celinayno, waxa aynu xukumaynaa maxay yihiin? Usoo soconaa marka yaynu xukumaynaa? Soo innagan hawadii baad leedahay gaalaynu ku celinaynaayo, dalka waa la burburinaya, yaynu xukumaynaa?
Aan ku warramo, Abwaan, intaan ku warramo horta anigu adeerkay madax waa 76 sano jira adeerkay Axmed Madoobe.
Yaynu rabnaa inaynu xukuno?
Inuu maamul madaxweyne noqdo horta rajo kama le ninkaasi, lajinkaasi waa waqtigiisa waa dhammaaday, retire buu noqonaya hadda mar dhow. Denina si toos dhiiqa la geliyey, isagana rajo kama le. Anaa hadda kuu sheegay, Deni Soomaaliya caadi buu kala dirayaa. Waxaan kuu sheegayaa marka waxay ku suurto galaysaan kuu sheegaya. Soomaaliya markii la dhisayey Uganda lagu soo shiray, qabiilaa loo heshiiyey, qabiila dowlad waxaan maaha, waa inaad fahantaa. Waxaasan ka tilaabi aan ku warramo.
Inaad waayahay. Dee Madaare.
Tunkay ku wataan marka waxay rabaan Buurtii weyneed ee Daaro intuu tunka saartaa waxba kaarkan baa la isticmaalayaa laandheere, waa inaad fahantaa adigu.
Ugaas. Marka waxa marka waaye waa hadal fiicane. Su'aashayda ugu dambaysaan ku weydiinayaa, waxaad iminka noogu yeedhaysaan, aad nagu eedaynaysaan, aad leedihiin shirka Daarood ka soo qayb gala, may Soomaali la kala diraa? Maadaama aad tiri Deni wuxuu rabaa Soomaali in la kala diro oo hawadii UN-ta lagu celiyo oo lasdacweeyo, la dowladu ma jirto, chapter 7 baanu ku jirnaa, ma waxaasaad waxaad noogu yeedhaysaan iminka aad noogu qaylinaysaan, wax dhan aad noogu gacan hadinaysaan, ma intaas?
Waxa aynu gacan hadinay waxa weeyaan laba mid weeyaan: inaan Xasan Sheekh wax ka helno oo doorashada wax laga bedelo ee magaranaysa Soomaaliya jaakar loo jeediyo, ama in lagu kala cararo oo magaranaysa Soomaaliya ay ku noqoto sidii 91. Runta ku sheegaya, shirkaasi waa labadaas bis.
Yaa cararaya? Ma inaga cararayno deegaankeena ka cararayna? Hawiye deegaankiisa ka carari maaye.
Maya, dee dagaal caadi ma dhacayo. Waxaan ka wadaa nin walba wixiisa gaar lagu siiyo, Somaliland oo kale ayay noqonaysaa.
Dee maya, waxaan rabnaa, eeg, dhegeyso, inaad dhegeyso. Haddii Somaliland sidaad aaminsan tahay aynu noqonnay, dee haddaba waynu nahay oo Deni wuu diiday in dowladdu timaado, ciidanka yimaadaan, madaxweynihii yimaado. Jubbaland waa diiday. Haddaba gooni goosadka Somaliland dee maamuladan waxba ma dhaamaan oo waa la mid, oo sida madaxweynuhuusa Hargeysa u tegi karin, uusan saaka Kismaayona u tegi karin, Garowena u tegi karin. Soo waxaad fahamtay maaha? Haddii la cararayo, ma innagaa cararayno oo Kismaayo iyo Garowe iyo ka cararnaa, halkaa iyo Nairobi baynu cararnaa? Ileen Hawiye carari maayo, Hawiye dalkiisi buu joogaaye, nabadna wuu ku haystaa, horumarna wuu ku haystaa, dabaqyadaa dhaadheer buu dhisanaya, horumar buu u jeedaaye.
Waxaa weydiisaa ra'iisul wasaaruhu miyuu ahaa nin Daarooda?
Inaad iikaad, way ogyihiin waxaas. Inaadan cidda cararaysa waayo, ileen Hawiye dalkiisii buu joogaaye, dhibaatana ma qabee.
Halkaasuu Ilaahay ku sugaya, horumar buuna u jeesto, wakaa wax tabcanaya, dabaqyada dhisanaya, horumarka ka shaqaynaye. Cidda aad leedahay inay la kala cararo, ma innaga cararayno? Etoobiya iyo Kenya inu kala cararnaa iyo Imaaraad iyo halkaas inu kala cararnaa. Ilaa cid cararayso kale ma jirto. Cid cararaysa waayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal shirka dhaneer Daarood, Ilaahay baan idinku dhaariyey, fiiriya waka Soomaaliya inay kala carartaan u sharinaa baa lagu leeyahay.
Dee wax
Oo inaad dee anigu ma.